Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay oo maanta ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinno ka soo baxayo dagaal u dhexeeyo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ka dhacay gobolka Galgaduud, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dadka deegaanka ku amray inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo fariin u diray ciidamada ammaanka, sidoo kalena war ka soo saaray weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayso gobollada Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa maamulka Somaliland oo xukun dil toogasho ah ku fulisay afar nin oo lagu eedeeyey in ay dilal xaqdarra ah ka geysteen deegaanada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayaa in maanta qarax xooggan uu ka dhacay bartamaha magaalo xeebeedka Baraawe oo caasimad rasmiya u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay Baraawe ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay boosteejyo laga raaco baabuurta aado dhanka deegaanka Kuunya Barrow. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxaasi uu ahaa mid nooca miinada dhulka lagu aasa ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in tirada dhaawaca ay badan tahay. Faahfaahinada aanu ka helayno khasaaraha qaraxaasi ayaa sheegayaa in qaraxa ay ku dhinteen ilaa iyo laba ruux oo askari uu ku jiro, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Isbitalka magaalada ayaana loo qaaday dadka dhaawaca, halkaasi oo lagu daweynayo. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Baraawe ayaa gaaray goobta ay qaraxa ka dhaceen ee boosteejyada basaska laga raaco, islamarkaasina waxaa socdaa gurmad xooggan oo loo samaynayo dad kale oo waxyeello ay ka soo gaartay. Wararka ugu dambeeyey ee laga helayo goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegayaa in xaaladda halkaasi ka jirto ay tahay mid kacsan, islamarkaasina qaraxii ka dhacay magaalo xeebeedka Baraawe lagu hoosqariyey miis yar oo haweenay shaah ay ku iibsanaysay. Si kastaba, magaalada Baraawe ayaa waxaa inta badan weeraro ka fuliyaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano ka tirsan duleedka degmadaasi. Dhinaca gobolka Galgaduudna waxaa lagu soo warramayaa in dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda oo garab ka helayo maleeshiya deegaanka ah iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Caadi Kibir ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu qarxay maanta, iyada oo weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo ishubeeyey, kuwaasi oo beegsaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Dhumoodle oo u dhow Caadi Kibir. Dadka deegaanka oo hubka qaatay waxay sheegeen in aysan u dulqaadan karin dhibaatada Shabaab ay ku hayso deegaankooda, maadaama ay gubeen ceel biyood ku yaalay deegaankaasi iyo shirkad isgaarsiin oo ay burburiyeen. Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaana la sheegay inay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Dhuumoodle oo Shabaabka laga saaray. Iyo weliba sidoo kale dagaalka ka hor waxaa dhacay qarax gaari ay la socdeen ciidamada dowladda lagu weeraray. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay iyo weliba dagaalka ka soconayo halkaasi, iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen inay sii wadi doonaan duulaanka lagu qaadayo deegaanada ay weli Shabaab ka joogaan gobolka Galgaduud. Weerarkaasi ayaa imanayaa xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen deegaankaasi ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay jareen isgaarsiinta. Madaxweynaha ayaa warbixinno ka dhagaystay guddoomiyaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka, wuxuuna halkaasi kula kulmay ku dhowaad 150 qof oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo iskood isku hubeeyey si ay isaga caawiyaan.
Kooxda Al-Shabaab weerarada ka imanayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo argagixisada aysan Soomaaliya ku wada noolaan karin, loona diyaargaroobo sidii looga kicin lahaa looguna tegi lahaa deegaankooda ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa ugu dambayn ku ammaanay shacabka iyo culummada deegaanka Caada Kibir sida ay ugu diyaargaroobeen in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan reer Cada Kibir inta nawaaxigeeda dadka ka soo baxay ee mujaahidiinta ah ee u soo baxay inay cadowga arxanlaawayaasha iska difaacaan uga mahad celinaynaa sida ay uga dhiidhiyeen xumaantii ay falayeen dhagarqabayaasha. Dadka dilkiisii ay ku shabaaxi jireen markay soo dhammeeyeen bay waxay u yimaadeen inay biyaha ka jaraan, telefoonka ka jaraan, korontada ka jaraan, hooyooyin iyo carruur abriye ah oo birmageyda ah inay dhammeeyaan. Waxa ay falayaan dadka aan wax soo gaaray jirin oo cawaanta ah xitaa ma sameeyaan. Shacab iyo dawlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacala tahay noqonaysaa. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhec mayso. Meeshii waxay yimaadeen, haddii Ilaahay yidhaahdo maanta la iska qaba lahaa. Reer Galmudugna waa u diyaar. Waxaan rabaa odayaasha iyo culamaauddiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshada sidaad maanta u soo istaagteen u soo waa ku ammaanantihiin guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan jiiddan dheer inta ku jirta oo Cada Kibir ugu dambaysay. Reer Cada Kibir markay dhibaatada sameeyeen habeenkii ku soo dheermadeen Cada Kibir, dowladdu Soomaalinteeda ma imaan dambe, soo layma soo gurman. Sidaasa haddii Allaha awoodda leh oggolaado ayaan gacmaha isu haysannaa. Meel kasta meelaan difaac ka gelaynaana ma jirto. Shabaab waa la aadayaa, waana ka suulinaynaa insha Allahu tacaala deegaanada iyo dalka ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaali inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badacadii saareed oo dad masaakiin loo waday dad ku dhejiyeen. Cadakiir waxay ka sameeyeen waa intaan soo sheegnay hadda, waa ogtay. Wax ay Soomaali ka sugtaahe ama dad maanta Soomaaliyeed ay sugaan oo Shabaab ay dib isugu dhigaani ma jirto.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, iminkana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa soo saaray digniin ku socoto ciidanka joogo furimaha hore ee dagaalka. Xildhibaan Saadaq ayaa ciidanka uga digay xilligan oo dalka uu galay xaalad dagaal in ay raacaan gaadiidka, isagoo taasi beddelkeeduna u soo jeediyey in ay lugeeyaan si khasaaraha soo gaarayo ciidamada loo yareeyo. Waxaan uga digayaa, ayuu yidhi, ciidamada joogo furimaha dagaalka, sida gawaarida aad u raacaysaan joojiya, kuna beddela in aad lugaysaan si aad khasaarihiinna u yaraysaan, cadowgana u jebisaan. Guulaysta, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray xildhibaan Saadaq John. Qoraalkan waxa uu soo raaciyey kolonyo ciidan ah oo aad u buuxdhaafiyey gaadiidka dagaalka. Qoraalkan ayaa waxa uu soo raaciyey kolonyo ciidan ah oo aad u buuxdhaafiyey gaadiidka dagaalka, gaar ahaan gaari Cabdibilo ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgalka ka dhacay deegaanka Basra oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa miinooyin gelisay waddooyinka ay adeegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ay geystaan miinooyinkaasi khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ay kala kulmaan ciidamada ammaanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa maanta ciidamada ammaanka waxaa xukun dil toogasho ay ku fuliyeen afar nin oo hore dilal uga geystay deegaanada maamulka Somaliland, Kuwaasi oo hore xukun maxkamadeed loogu riday. Toogashada ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera oo ku yaallo gobolka Saaxil, halkaasi oo ay tegeen mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland iyo dadweyne kale. Afarta qof ee toogashada qisaasta lagu fuliyey waxaa ka mid ahaa korneel ka tirsan booliiska Somaliland oo horay bartamaha Hargeysa ugu dilay gabar lagu magacaabi jiray Najmo Cabdulaahi, taasi oo dilkeeda si xooggan ay uga caroodeen dadweynaha. Sidoo kale Somaliland ayaa sii daysay nin kale oo shanaad oo isaguna tiirka lasoo taagayay, islamarkaasina ku jiray liiska toogashada, balse laga furay tiirka markii heshiis ay wada galeen ehelada labada dhinac. Qaar ka mida madaxda Somaliland ee goobtaasi ka hadashay ayaa fariin adag u diray dadka dembiyada ka geystaan magaalooyinka maamulkaasi, iyagoo shaaca ka qaaday in cid walba oo dil geysato cadaaladda la marsiin doono, islamarkaasina la geynayo tiirka toogashada. Somaliland ayaa hore sidani oo kale toogasho ugu fulisay deegaanadeeda, waxaana ay ahayd markii sidani oo kale 15-kii bishii Janaayo ee sannaddii 2020-kii xabsiga Mandheera lagu toogtay lix nin oo iyana lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.